Nimanku hadday dareemaan out of control ama ay aad wax u jeclaadaan, laba mid unbay sameeyaan. Tan koobaadi waa inay waxaas helaan oo xaliyaan ama inay meeshaas ka dhex baxaan. Gabar, si fiican u faham pointigaas yaa, inaan si fiican u fahantaa rabaa. Always raggu waa under control. Xaaladda ay ku dhex jiraan waxay jecel yihiin inay control. Haddii marka ay dareemaan inay zaaid u cabsanayaan, because qof markuu zaaid wax u jeclaado, wuxuu ka cabsadaa inuu zaaid waxaan u waayo. Haddii xaaladaas dareemaan, ma fahmaysaa, waxay sameeyaan inay gabadhan ay dhahaan "Waan ku guursani." Haddii taas aysan samayn karin ama u suurtageli weysa, intay sameeyaan xiriirkaas way ka baxaan. Haddii sidoo kaleeto uu leeyahay ninkan hami, tusaale inuu meel gaaruu rabaayo kaleeto, gabarna uu jecel yahay, zaaid u jecel yahay, labadaas uu isbarbardhigaa, mid buuna doortaa. Inta badan wuxuu doortaa hamigiisa, because always gabadha uu jecel yahay hadduusan markaas guursan karin, wuxuu u arkayaa mushkilad taagan uusan xallin karin. So xalka keliya u furan waa maxay? Inuu ka dhex baxo. Do you understand that? Weligaa ma isdhahday, yani gabadhu si kasta wax u jeclaato, she stayed, way joogtaa, laakiin ninkaasoo wax jecel sometimes tagaa, because of sometimes wuxuu u arkayaa distraction, wax asaga khaldaayo, wax maankiisa meel kale usii jeedinayo. So they don't need distraction. Ragga, they need everything under control. Haddaysan controli karin, way ka baxayaan xaaladaas. Waxaa ku keenay sheekadaas gabadhaa mar anoo live ku jira soo qabsatay. Waxay iga sheekaysa marka wiil aada isku jecel yihiin. Waxay leedahay wiilku i jecel yahay, jaamacada u socdaa ama tahriib u socdaa, wuu i jecel yahay, zaaid uu i jecel yahay, waan dareemoyaa, laakiin haddana wuxuu leeyahay xiriirka aan ka dhex baxno. Because aniga waxaan ku dhaha marka, wiilkaas wuu ku jecel yahay, laakiin hadda kuma xallin karo, kuma guursan karo, because hami kaluu rabaa, meel kale inuu aaduu rabaa. So distraction baa ku tahay. Macnaha markastoo isdagaalaynaaba dhahda buuqeena badanaya. He doesn't need in madax xanuuno, in magaranaysa stress uusan xallin karin uu ku dhex jiro every time. So he preferred, wuxuu markasta doorbidayaa inuu xiriirkan dhameeyo, because under controlkiisa maaha xiriirkan, out of control uu noqday, emotionalkiiska yani awoodiis ka badinayo. So dabeecadda rabo inaa fahantiin waa maxay, gabdho? Waxa waaye inaa fahantiin sometimes way dhacdaa raggu inay saas sameeyaan. So marka don't confuse it. Xaaladaas kore haddaa aragtid, waa inaad fahantid 100 percentage qaabka ula dhaqmi kartid adigay ku qusaysaa. Markaas haddii aad rabtid xiriirkaas inaad joogtid, waa inaad qofkaas out of control aadan dareensiinin. That's the solution. Haddii aad dareemaysid macnaha qofkan marka dee inaad out of control aadan dareensiin karin, dee ogsanow qofkan wuu tashanaya. Dabeecadda raggaasaas ah.